Siyaad Barre ka bacdi waa madaxweynihii koowaad soo dhoweeyey. Waxaana intaa u soo dhoweyn waaya madaxweyne dadkaagu isku raacsan yahay ka soo qaybgal soo dhowayntiisa maantaan helay. Waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne, aadna waa ugu faraxsannahay, shucuurteedana lama koobi karo.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta hor joogo anigoo ku sugan caasimaddii halganka, caasimaddii midnimada, caasimaddii qarannimada, caasimaddii soo jireenka ahayd iyo halkii reer SSC halgankoodu mar kasta uu ka huraya ama uu ka shidhnaa. Inaan idin hor joogo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Buuhoodle taariikhdiisa, dadka jooga taariikhdooda iyo heerka Soomaali ay ka joogaan waxaa ka markhaatiya dhowe iyo dheero intaba. Waxaan ku kalsoonahay in Buuhoodle ay tahay ahaana doonto qalcadda reer SSC ay ku tiirsanaan doonaan wakhtigan dhow iyo ka fogba Ilaahay idankii. Halgan dheer baa laga sheekeeyaa oo aynu soo marray, laakiin halgankaas halka lagaga jiray ama u taagnayd ama soo waday waa Buuhoodle iyo shacabka ku nool. Reer Buuhoodle midh bay ku ammaanan yihiin, cid kale oo SSC oo la wadaagtaana ayan jirin. Midhkaasi waxa weeye, reer Buuhoodle marna may oggolaan oo kamay raalli noqon in calankii cascasaanka lahaa magaaladoodii dhulkooda la keeno laga taago. Reer Buuhoodle waa ku ammaanan yihiin calanka buluugga ah iyo xidigtaa cad mooye inaan mid kale laga dul taagin magaaladooda ilaa iyo intay jiraanna waa ku ammaanaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Calanka buluugga ah reer SSC hadday wada qaateen, laakiin waxaa ku simay oo u siday reer Buuhoodle shacab iyo maamul iyo odayaal iyo ciidan intaba. Socodka iyagan ujeeddadiisa koowaad waxay ahayd inaannu soo gaadhsiino reer Buuhoodle farriin waafiya oo aannu leenahay: reer Buuhoodlow, hawlkamadaalooyinow, weli waa hogadii, halgankii ma kala go'in, colaaddii ma joogsan, maaggii laynagama dayn, yaan laysdhigan reer Buuhoodlow. Nimankii guryaheenna inagu soo doontay ee ina ku duqeeyey ee ina barakiciyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga gargaaray aynu quwadda ciidan ku kicinnay, weli waa soo bu'ayaano, weli may quusan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa reer Buuhoodle halganka halkii aad kaga jirteen iyo hoggaankii aad u hayseen inaydaan weli bannayn. Halgan baa inala gudboon, halgan baa inala gudboon, halgan baa inala gudboon. Qodobka labaadi waxa weeye, maqaan waliba maqaal buu leeyahay. Dalkeenni maanta nimankii waa ka sifaynay cadowga ahaa. 25-kii Agost maamulka iyo dhaqanka reer SSC waxay ku dhawaaqeen inay dhulkooda difaacayaan oo ayan u oggolaanayn mar dambe in cidi ku soo xadgudubto. Qodobkaa isaga ah aynu maanka ku hayno, aynu laabta ku hayno. Nabad baynu doonaynaa, ciddiina soo doonata waynu iska difaacaynaa, waana iska celinaynaa. Cidna doonan mayno, cidna ku xadgudbi mayno. Taa macnaheedu waxa weeye, dadka aynu deriska nahay Marka laga bilaabo caasimaddan maanta aynu joognay Buuhoodle ilaa iyo Ceerigaab aynu deris ka nahay, waa 500 oo kilomitir weeye. Haddayan inagu xadgudbin, ku xadgudbi mayno. Wixii aynu isdillayna ma ahayn qabaa'ilka aynu ehelka nahay, ee waxaynu isdillay nidaam iyo sistem tala guraacan iyagana ku dhaqay, innagana inoo keentay. Anigoo maanta ku sugan caasimaddii gobolka Cayn, caasimaddii labaad ee SSC Khaatumo, magaaladii Buuhoodle, dadka aynu deriska nahay waxaan ugu baaqayaa: nabad baannu idiin haynaaye nala qaato, yaan tala idin seegin. Nala qaato oo yaan tala idin seegin. Ma isla qaadanay qodobkaa, reer Buuhoodlow? Waxaa nala socda wasiirro ka tirsan golaha fulinta SSC Khaatumo. Waxaa ka mida wasiirkii waxbarashada iyo tacliinta sare. Wuxuu sidaa manhajkii cusbaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tala gashay ardaydeenna iyo daayartaa iskuullada dhiganaya. Berri baa la dahfuri doona haddii ala yidhi. Waxaa nala socda wafdiga ka mid ah wasiirkii maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo. Dekeda ma lihin, baatroolkiina weli ma soo bixin. Dadkeenna inoo resource ah, iyagaa inoo dekeda ah. Wasiirku xoolo ma sidee, reer Buuhoodlow cashuurtii wasiirka inoogu dhiiba haddii Alla ka dhigo. Wasiirka hadal lama siinin, anaa u odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Cashuurtu waa bixin sow maaha? Maamulku waa garab istaag sow maaha? Maamulku waa garab istaag sow maaha? Wixii intaa ka soo haray, reer Buuhoodlow, fadhiyadaynu isku waraysanaynaa.